Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey, Imaaraadka Carabta oo niyajab xoogan ku riday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, kadib markii Imaaraadka ay aada u diideen in ay bixiyaan dhaqaalihii ay siin jireen ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidankii amniga caasimadda Muqdisho sugayey. Ciidan badan ayaa laga cabsi qabaa mar kale in furmaha dagaalka ay kasoo baxaan, kuwaasi oo Imaaraadka uu tababaray islamarkaana mushaaraadkooda uu bixin jiray. Laba arrin ayaa u sabab ah in Imaaraadka Carabta uu yidhaahdo wax mushaar ah hadda kadib miigu imaan doontid Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba aad adigu arrimahaasi samaysay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda in dhabarka toogasho toosa uu ku sameynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo wada shaqayn buuxda ay lahaayeen tan iyo 15-kii Mey 2022-ka oo dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa qaldamay? Imaaraadka wuxuu joojiyey lacagihii taakulada ahaa ee mushaaraadka uu siin jiray ciidamada uu Soomaaliya u tababaray ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, ciidamo ka dagaalamaya oo Imaaraadka tababarkooda kaalin weyn uu ku lahaa. Sida xogta ay sheegayso, Imaaraadka Carabta ayaa iyaga oo ka caraysan weerarkii lagu qaaday Genaraal Gordon, saraakiishoodii muhiimka ahaana lagu laayay ee askari ka tirsanaa ciidamada dowladda uu geystay, ayaa daawade iyagoo caradaasi qaba waxaa dhacday in baarlamaanka Soomaaliya uu aqbalay heshiiska 10-ka sano ee na soo aadan loogu saxeexay dowladda Turkiga in badda Soomaaliya ay waardiyeyso. Marka halkan waxaa ku hoos duugan hal sir oo aan rabo inaan kaa dabageeyo, taasi oo ah haddii Turkiga la siiyey in uu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, micnaheeda maaha in Itoobiya iyo burcadbadeed iyo maraakiibta sunta ku shubta Soomaaliya baddeeda uu ilaaliyo, laakiin sahan ayay sameyn doonaan, halka shidaalka uu ku jiro ayay ogaan doonaan. Kadibna Turkiga waxa uu ka mid noqon doonaa dowladaha shidaalka u qodi doona Soomaaliya. Imaaraadka waxa Soomaaliya uu u rafaadinayo oo dhibaatadeeda iyo lugooyadeeda uga qayb qaadanaya waxay tahay: Imaaraado waana dhibtay ee lacagahan aad tirada badan Soomaaliya ku qarash garaynayso waxaad ku darsataa in aad ceelasha shidaalka noo qodo, ayuu rabay. Taasise god ayay uga dhacday Imaaraadka. Imaaraadkana wuu niyad jabay maalinkii dowladda Turkiga loo saxeexay 10 sano oo soo socota in badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si toos ah iyaga ammaankooda mas-uul ay uga yihiin. Haddaba waxaa la sheegay marka in Imaaraadka ay dib usoo nooleeyeen kiiskii looga laayay xerada Genaraal Gordon, saraakiishii muhiimka u ahaa ee qaska Soomaaliya iyo wadamo badan oo muslimiina u qaabilsanaa. Waxayna yidhaahdeen weerarkaasi dowlado shisheeye ayaa ka dambeeyey, islamarkaana annaga Soomaaliya halis badan ayaan kala kulmeynaa, maba kasii shaqayn karnaba. Sidoo kale daawade, waxaa la sheegay in hadda ciidamada kasoo baxaya furmaha dagaalka ee Imaaraadka kaalin ay ku leeyihiin, oo Imaaraadkii sababta kaalinta ay ugu yeesheen ay tahay ciidamadaasi qaarkood iyaga ayaa mushaaraadkooda bixiya, sida ciidanka lagu soo tababaray Eritrea. Daawade, mushaaraadkooda waxaa la xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta ay qayb ka mida bixiyaan. Imaaraadka Carabta sidoo kale, daawada, waxay bixiyaan ciidamada Boliisi Militaro ee amniga Muqdisho ku guuleystay inay sugaan, iyaguna daawade waa laga joojiyey mushaaraadka, taasi oo ay ku doonayaan in magaalada Muqdisho amnigeeda qalqal uu galo. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa, dalkan musuq maasuqiisa weli heer sare ayuu marayaa. Dad dowladda ka tirsan ayaa baabuurta waxay isugu bedelayaan daqiiqad daqiiqad, dad dowladda ka tirsan ayaa guryo dhisanaya, dad dowladda ka tirsan ayaa dibadahaas caruurtooda geystay oo lacago fara badan qaatay oo cadaaladda aysan qaban karin oo la leeyahay ninkan waa landheere. Waa sax, weligeedna way soo jirtay. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn, daawade, in dakhligii dowladda Soomaaliya gudaha ay ka heli lahaydna meesha uu ka maqan yahay, sababtoo ah magaalada Muqdisho waa meesha ugu badan ee canshuurta laga qaado. Magaalo kale oo canshuurta Muqdisho laga qaado mid u dhow ama la eg keeni kartana ma jirto. Shuruudaha deymaha looga cafiyey dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahayd in revenue-ga gudaha Soomaaliya kor loo qaado ama dakhliga Soomaaliya gudaheeda kasoo xaroonaya. Soomaaliya horumar ayay samaysay, laakiin weli arrintaas caqabad ayaa ka taagan. Dalkana ma aha.
Magaalada Muqdisho oo keliya, daawade. Dalka wuu ballaaran yahay. 18-kii gobol ee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay, Allah u naxariistee, waa in canshuuraad ay dowladda ka heshaa, taasna hadda inay shaqaynayso uma eka. Marka daawade, Imaaraadka Carabta wuxuu wadaa olole xoogan oo mar kale wax kasta meeshoodii looga soo bilaabayo, wax kasta oo isagu kaalin uu ku lahaa oo horumarka Soomaaliya la xiriiray, oo horu socodka Soomaaliya la xiriiray, oo guulaha Al-Shabaab laga gaaray la xiriiray, oo horumarka deymaha la cafiyey iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya, hubka loo fasaxay dowladda Soomaaliya, wax kasta Imaaraadka wuxuu diyaar u yahay in hadda iyo kow lasoo bilaabo oo lagu kala tago. Imaaraadka waa saaxiibkii ugu dhowaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayuu la hadlay, sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu ka codsaday in xilligan marxaladda adag ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto haba yaraatee lacagaha aan laga jarin oo Imaaraadka iyaga wada hadal kale ay furaan. Imaaraadka marka caradooda waxaa kor usii qaaday, daawade, heshiis iskaashi amni ma u saxiixay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi amni, daawade, waxaa la geeyey golaha wasiirada, way diideen. Haddii aad xusuusato, way diideen golaha wasiirada. Haddii wasiirada ay diideen, wuxuu qorshe u ahaa baarlamaanka in loo soo maro. Baarlamaankana si hoose inay u diideen ayaa wararku sheegayaan, oo ay yidhaahdeen heshiiskan amni Soomaaliya gobonimadeeda ayuu dhaawacayaa, marka anaga shaqo kuma lihin. Villa Soomaaliya ayaa isku dayday inay arrintan ka shaqayso oo heshiiskan Imaaraadka loo meelmariyo, Imaaraadka saldhigyo ciidan uu helo, Imaaraadka baddan uu wax ka ilaaliyo, Imaaraadka shidaalka uu wax ka qaato. Way suurageli weyday, daawade. Taasna waxay keentay marka in uu fashilmayo xiriirkii ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo Imaaraadka Carabta dadka qaar ee siyaasadda aadka u taxliiliya ay leeyihiin ma aha cadowga Soomaaliya ee waa walaal soo jireyna, oo dadka hadda siyaasadda uun la qabsaday ay u arkaan cadow. Cadowtinimada haddii ay jirtana Soomaaliya keligeed uusan u haynin, oo la arkayo Yeman waxa ka socda, Libiya waxa ka socda, Suuriya waxa ka socda, Suudaan waxa ka socda, Soomaaliduna ay dadkaasi la mid yihiin. Haddaba daawade, Imaaraadka Carabta oo xaaladda ay aad uga xun tahay ayaad moodaa in ay raadinayaan waddo kasta oo ay ku fashilin karaan dowladnimada Soomaaliya. Imaaraadka maxay dadka Soomaaliyeed ku naceen? Waxay ku naceen wuxuu diidan yahay horumarka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo irdahu ka xirtay Imaaraadka Carabta, wuu raacdeeyey, ha iisoo gelinuu yiri, go'aan rasmi uu ka qaatay. Laakiin markii xafiiska uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, Imaaraadka Carabta waxay qaateen door kii hore ka duwan, oo Imaaraadka waxaa la arkayey iyaga oo isfurfuray, horumarka Soomaaliya inay ka shaqeynayaan iska dhigay, kalsooni badanna uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, waxaa laga cabsi qabaa in magaalooyin waaweyn ay weyso dowladda Soomaaliya haddii Imaaraadka qorshihii uu ku taageerayay ciidamada dowladda qaarkood uu joojiyo. Soomaaliya ayaa hadda aysan u fududeen in ay kab kale oo miisaaniyadeed oo ciidamada mushaaraadkooda lagu kabo ay horey ka hesho, inkastoo ay qaadan karto ayaa la leeyahay muddo dheer in ciidamadaasi Soomaaliyeed si fudud mushaaraad loogu helo. Waxayna keenaysaa ayaa la leeyahay in ciidamada qaarkood ay niyadjab furmaha uga soo baxaan. Imaaraadka Carabta, daawade, haddii loo gacangelin lahaa badda Soomaaliya, wuu xaalufin lahaa badda Soomaaliya, way caddahay. Sun ayuu ku shubi lahaa haddii uu doono, ceelasha shidaalka Soomaaliya xaggooda ayay u leexsan lahaayeen. Dad baa aaminsan waxaa oo dhan, laakiin midda jirta waxay tahay Imaaraadka wuu ku hungoobay rajadii uu ka lahaa Soomaaliya. Imaaraadka Carabta Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu la shaqaynayay markii hore hadda ulama shaqayn karo. Turki oo awood buuxda ayaa meesha soo galay. Turkiga waad arkaysaan waxqabadkiisa 2012-kii ilaa iyo maanta, daawade, wixii Soomaali ay u qabteen waa loo wada jeedaa. Imaaraadka wax badan ayay Soomaali u qabteen markii qabta ay dhacday, laakiin micnaheeda ma aha in Imaaraadka Carabta ay wax walba si sax u qabteen, oo sida wadamada muslimiinta looga cabaaday ayaa intana looga cabaadaya. Lama garan karo go-aanka ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan Imaaraadka, in ciidamadooda iyo saraakiishooda ay kala bixi doonaan Soomaaliya, kadibna ay qas siyaasadeed bilaabi doonaan, kol ay mucaarad taageeraan, kol ay koox kale taageeraanba. Laakiin khatar weyn ayaa halkan ka jirta oo aan la garan karin halka ay ku dambeyn doonto. Adigu maxay kuula tahay go-aanka Imaaraadka Carabta uu ku joojiyey taageeradii maaliyadeed ee uu siin jiray ciidanka xoogga dalka? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba Xidigaha Tube. Sii daawo ayaan ku leeyahay, mahadsanideen.